Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum meel walba tacaalubka joogtaan. Saaka aroorta video yar soo duubay oo aan hordhac ahaa safarta saaka Muqdisho. Xaggaasaan yara fariisanaa weli geedkayga ma walaha la gelayaa. Waxaan haystaa coffee higaadii dal leenka dad badan iga horreeya. Leenka dad badan baa waxweer iga horreeya xagga dhig. Waxaa soo gatay diyaaradda lama ogolna la galo. Wax yar waan hadlaya, raali noqo. Saaka leenkaa galay dheerarkiisa leen kalaa gali rabaa waa quraacda wey. Saaka 4 o'clock soo kacay. Starbucks oo deg deg lagu cunaayo ya.
Karen and Barton, if you are in the gate area around on the C5 course, please come to C5 for a lost license. C5 for Karen and Barton.
Soo dhac, soo yac. Saaka waxaan soo kacay markay ahayd 4 o'clock and diyaaraddeedu waxaa weeye Minneapolis International Airport ka duulayaa New Yorkan. Horikaad nin meesha blogree nacas baa tahay, war ka bax meesha kale, nooga tag meesha, annagaa iskale meesha, madaa iskale, hooyadaa waa iskale, ka tag meesha, get the fuck out of here. Leenkaasa galaya diyaaradda, maasha Allah. Waxaa lama geli karo, waa yara boobsiinaya, xagga geedkaasaan galaya, raal noqda. Qaxwadeed ma la geli karaa? Ma aqaana, ma lama siin. Baagii kaleeto waa check gareeyey. Safar dheerka galaysa bahasha yarta u baahan tahay, garrisay leedahay, maasha Allah. Baasaboorkayga iyo taking boarding passkeyga, marka labadaasaan u baahana u dhiibaya. I hope na baasaboor Soomaali wadan lahaa, laakiin ma watid baasaboor. Seatkayga waa 29, cid fiirsanaysa ma laha. Muqdisho cadde, ilaha Muqdisho iida. Ilaha Muqdisho iida. Okay, diyaaradda Muqdishoaan galaya, adeer macaan. Waan yaro baqaya, laakiin waan yaro cabsanayaa. Are you on the line? Okay. Go ahead. Yaro cabsanayaa, haddaan check garanayaa. Waa yaro dhidida laakiin. Can I keep my coffee?
Can you what?
Can I keep my coffee?
Yeah.
Thank you. Chicken soo sameeye. Habeenimo. It's night time. America, I hope I reer Minnesota habeen wanaagsan. Habeenimo ka darmaaday. Coffee baa noo sameeyay. Laakiin ciyaarta ma joogo. New York. Garoonka weyn ee New York. Aa ku aadanahay. Muqdisho.
Excited baa wallahi bilaa Muqdisho aan tagayo, excited baan ku ahay, feel happy. Xeerada darlems. Qof wuxuu leeyahay Madoobe lagu soo war Madoobe waa adeerkeediyo. Madoobe waa madaxweyne ma aha nin Facebooka ka ficiltama ma aha. War salaama, war dad wanaagsanaa jira, dad qaarkoodna cuqdadaysan yihiin. War cuqdada iska saar, waxaa tirahdaa bulow Ilaahay ha ku nabadgeeya dheh. Saaka orodka aan bilaabay gurigayga waxaa video yaroo kaliya waa soo duubay inaa aragtani kala tamoogay. Waxaan sameeyey 4 in the morning. Waxaa baagay xalay darrada hagaajinay 4 in the morning gurigay ka soo baxay oo habeennimo. Barafaa daa Minnesota ilaa hadda barafaa daa, daaqada ka tusi doonaa airportka dhan baraf waaye. Airportka imaaday, meesha security check aad leen dheer wey. Qolada markaa u baxaysay international ilmaha daawadatid, markaa ilmaha wadatid, halka ilmaha weli diyaaradda ma gelin, leenka ku jira. Kan halkaas dhiganaya bag weyn ani laptop soo. Salaam, thank you, brother. Thank you, sister. Isna Ismaaciil waa Hadda diyaaradda galay. Yeah, I think that's hadda Delta diyaaradda raaca Nairobi waxay raacaya 26 29F, 29F. Xagee laga fiiriyaa le? D gadaal. Ku meeshan gadaasheeda fadhiyo anuu fiirinaya 11.
Didn't know her super close. Didn't know her super close, but no nonsense.
Gacantiida ku haa, gacan kufi, gacan kaamirada, garabkana baag 14D.
They just really drilled her.
You see actually translation.
No worries.
C29. Salaam. Isriola soo baxay. Isriola Soomaali ku soo.
Because Dre is too tall.
29. Wallahi musqusha agteeda 29. F. Which one is F? Raali noqda. Cariiri waaye. Laabtoogaan kor gashanaa. Iga raali noqda. Ku jira laakiin ya. Excuse me. Sir.
I wanna put it. Sorry, sorry about that.
Ladies and gentlemen, good morning and welcome aboard to Delta Flight Service into New York's John F. Kennedy Airport.
Diyaarad ka cararaysa nolosheeda.
Looks like we're just about done with the boarding process here. We don't have an entirely full flight this morning. However, at this time, do please check to see that your carry-ons are properly stowed and seated in front of you in the enclosed overhead compartment so that the row that you're sitting in is free of any luggage.
War soo duceey meel walba caalamka joogtaan.
We also ask our passengers seated in the exit rows that you just take a few moments.
Minnesota baraf daa.
Seating card located in your seat pocket. If you're not comfortable sitting in one of these seats, just let one of the flight attendants know. We'll find you another one. Our flight time this morning going into New York, 2 hours and 3 minutes. Looks like we'll be stopping off at the de-icing area, get ourselves a clean plane. Then we'll have you on your way. Once again, ladies and gentlemen, welcome. I'll go ahead and turn on the entertainment.